Ururada bulshada, xubnaha labada gole, taliyayaashii hore ee ciidamada qalabka sida kama tegin, diblomaasiyiinta, dhammaan sareeyayaasha iyo saraakiisha sare ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal marwooyin, xafladdeenna xooggeedu wuxuu dhici doonaa caawa, wuxuuna ka dhici doonaa xaruntii hore ee ku-meelgaarka ahayd ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla dhismi xarun kombaankii hore xabsigii dhexe ee Muqdisho. Maantayto hadalkayna ma halkan kuma wada sheegi karno wakhtiga awgeed, iyo annagoo si gaar ah 100,000 geer u mahad celinayna ra'iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtigii soo cidhiiri ah ku soo sharfay ciidankan inuu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qaybgala saddex munaasabadood oo ishuwan. Tan koowaad oo ah sanad guuda 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika oo maantay ra'iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay, iyo dhagax dhiggii mashruuca aanu u bixinnay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta islaamka oo maantayto halkan la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra'iisul wasaare, hortaada uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto gacan weyn ka geystay, xagga diinta, kitaabka iyo sunnahana ka fiiriyey, qalbigaana noogu dhisay inaan maanta mashruucaas u guulaysto. Haddaan intaas idhaahdo, maanta khudbadaheennii iyo intii mudnaydoo dhan idinkoo sharfan caawaan u dhiganaynaa. Waxaan rabnaa inaan ra'iisul wasaaraha dalka culaabta haysata aanu sii dayno. Waxaan marka u yeerayaa wasiirka cadaaladda si uu ugu yeero ra'iisul wasaaraha uu labadiisa kelmadood noo yidhaahdo. Innagana waa inoo caawa iyo 8da iyo xaruntii hore ee asluubta ee ku taalla xabsiga dhexe. Waad mahadsantihiin. Mudane wasiir, ku soo dhowow.